Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay si la yaab la u weeraray xildhibaanada gobolka Mudug ka soo jeeda ee markaasi matala gobolkan ee ku jira xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku dhaliilay xildhibaanadii uu gacantiisa ku soo xulay ee gobolka Mudug? Muxuu ku eedeeyey? Raaligelinta uu siiyey dadka gobolka Mudug maxay tahay? Si gaara xildhibaan Sanyare ayuu u dul istaagay oo markaasi u dhaliilay. Waa Cabdilatiif Sanyare oo gobolka Mudug gudoomiye hore uga soo noqday, laakiin Sanyarena waa soo jawaabay, Denina waa la hadlay, gobolka Mudug dadkiisana wuu la hadlay. Muxuu yidhi? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa bulshada gobolka Mudug ayaa 12 qodob waxay u gudbiyeen madaxweynaha Puntland. Waa 12 qodob oo codsi ah. Qodobadaasi madaxweyne Deni ay u gudbiyeen ayagana waanu eegi doonaa maxay gobolkani u soo kordhinayaan haddii uu madaxweynuhu hirgeliyo 12-kan qodob. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan uga hadlaynaa. Waxaa marti igu ah oo ila jooga Maxamed Farmaajo oo ka mid a wariyaasha gobolkan ka howlgala, xogogaalna u ah dhacdooyinkan iyo waxyaabahan u dambeeyey intii madaxweynuhu uu gobolkan joogay. Farmaajo, marka hore soo dhawow. Waad dhegaysatay ama waa la socotay jawaabtii maanta iyo raaligelintii madaxweynaha Puntland. Bal marka hore muxuu yidhi madaxweynuhu?
Kadib maanta kulan weyn ayaa dhacay, waxaana madaxweynuhu qeybaha kala duwan markuu la kulmay aan kasoo bixin wax muuqaala ama markaasi cadaynaya wixii kulanka ka dhacay, oo dabcan lama baahin, laakiin se ilo xogaala oo aynu ka helnay kulanka ka qayb galay waxyaabo badan ayay kasoo muujiyeen ama kasoo sheegeen, oo ay ugu horeeyaan madaxweynuhu inuu aada reer Muduga uga raaligeliyey soo xulista xildhibaanada heer federaal ku matala gobolka Mudug oo uu saameyn xoogan ku lahaa. Shuuka, waxaanu xasuusanaa markay noqoto xulista federaalka xildhibaanada sanadkan jooga waxaa ka duwan sanadihii hore, sababahaas oo ay kamid ahaayeen in dabcan qaabka loo soo xulayay xildhibaanadu ay ka duwaneen sidii hore, waxaana ay ahayd qaab marka loo fiiriyo waagi hore waxa u madax banaanaan jiray inta badanba dhaqanka, laakiin sanadkii dhaweyto waxaa si wada jira usoo xulayay odayaasha dhaqanka, maamulka iyo weliba bulshada rayidka. Waxaana madaxweyne Deni u suurtagelisay inuu si dhammaystiran isagu dabcan si muuqata oo aan qarsoonayn, marka laga eego in waqtigaasi odayaasha dhaqanka ugu horeeyo Islaam Bashiir ay kasoo saareen waraaqad ah inaysan mas-uul ka ahayn xildhibaanadii waqtigaasi madaxweyne Deni doorashadii uu qabtay kusoo baxay. Madaxweynaha ayaana maanta taasi cadaystay, maadaama uu ka raaligeliyey waxa la yidhaahdo matalaadooda iyo weliba sidoo kale qaabkii ay iyagu kusoo baxeen. Shuukow, marka loo fiiriyo raaligelintu waxay kusoo aadaysaa xilli madaxweyne Deni dad badan ay filayaan inuu mar kale is-sharaxi karo Villa Soomaaliya ama madaxtinimada dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale kusoo aadaysaa tan iyo markii la doortay xildhibaanada federaalka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, ay aadeen magaalada Muqdisho oo ay ku matalaan golaha shacabka gobolka Mudug, aysan xiriir wanaagsan lahayn aad. Marka madaxweyne Deni iyo baarlamaanka Puntland sanadkan ku matala dowladda federaalka inaysan xiriir wanaagsan lahayn way caddayd, oo dabcan doorashooyinka Puntland ee gashay kala duwanaa ee ahaa qofka codka iyo weliba tii madaxtinimada Puntland ayaa aada usii muujisay. Wada shaqayn ma jirin. Sidoo kale inta badanba kuma soo laaban deegaanada Puntland tan iyo markii la doortay. Wuxuuna madaxweyne Deni maanta si gaar reer Mudug uga raaligeliyey xildhibaanadaasi iyo matalaadooda iyo waxtar la-aantooda uu markaas isagoona muujiyey reer Mudugna ay aada u tirsadaan. Marka laga soo tago inuu xildhibaanada si guud u magac dhibay, haddana si gaara wuxuu u xusay Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ah dabcan gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, sidoo kalena haatana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha xusi aniga ahaan aan aaminsanahay inay xusitaankaasi keeni karta ayaa kamid ah Sanyare wuxuu looga hanweynaa dabcan xildhibaanadii la xulay, maadaama inta badanba reer Mudugu ay isaga si gaar u taageersanayeen xulisiisa. Wuxuuna ahaa ninka keliya ee dadka shacabka Deni ka aragti duwan aysan u arkayn xulistiisa uu Deni xulay mid khaldan. Marka sidoo kale waxyaabaha xusi karaa in madaxweyne Deni keeno uu magacaabay isaga waxaa kamid ah in Sanyare uu haddana far dheeraad ka yahay xildhibaanada kale ee ku matala federaalka Puntland markay noqoto madaxweyne Deni, waayo si cad ayuu uga soo horjeeday doorashadii madaxtinimada Puntland iyo weliba sidoo kale waxyaabihii kale ee dastuurka ay kamid ahaayeen. Wuxuuna ahaa marka loo fiiriyo xildhibaanada kale ninka keliya hadli jiray, ninka keliya ilaa inaa issharaxa ay gaartay ka aragtiduwanaantiisa madaxweyne Deni. Marka Deni waxaa moodaa hadalkiisa maanta waxaa aniga ahaan iyo sidoo kaleba dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin inay keeni karto inuu hoos u dhigayay miisaanka Sanyare ee gobolka Mudug.
Sanyare maalmo kadib ama dhowr beri ka hor ay raahdeen wuxuu ka hadlay mashruuc federaalka ah oo wadada degmada Xarfo iyo Gaalkacyo isku xiraysa oo ay dowladda federaalkuna joojisay. Isaguna uu sheegay in wadadaas marar kala duwan codsigeeda si loo dhisno uu dhinaca federaalka hadlay, laakiin ay Puntland joojisay.
Qodobkaas laftiisa waxyaabaha keeni kara in madaxweynuhu uu weerar Sanyare ku qaado qayb way ka noqon kartaa. Marka taa laga yimaado, Sanyare laftirkiisu wuu hadlay. Muxuu yidhi madaxweynaha markuu jawaabta uu siinayay oo calashaan hadalkiisa maxaa ka mid ahaa Sanyare markuu Deni usoo jawaabay?
Dabcan Shuukow, Sanyare jawaab kooban ayuu ku qoray bartiisa Facebooka oo uu hadalka Deni kasoo yaro ugu jawaabayay. Waxaana inta badan ba ay u badnayd in uu xusayay inuu Deni gobolka Mudug iyo weliba Puntlandba isagu uga nafursan yahay amaba uga abaal badan yahay. Qoraalka Deni ama erahdee Sanyare ayaa wax u qornaa sida tan: "Maanta kama jawaabayo hadalka kasoo yaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sababtuna waxa ay tahay anigu Puntland waan usoo halgamay, waxaan markaasi kamid ahaa jamhaddii SSDF oo dabcan dadku inta badan ba ay u tiiriyaan aas-aaska Puntland." Iyo weliba sidoo kale waxa uu sheegay in dhiigiisa uu usoo daadiyey Puntland. Wuxuu xusay in 40 sano ka hor uu markaasi uu dhiigiisa usoo huray aas-aasidda iyo weliba ilaalada dadka reer Puntland. Sidoo kale qoraalkiisa waxaa, Shuukow, ku jiray: "Waxaa iga gala," buu yidhaahday, "dad ehelkayga ah ayaa loo dilay Puntland." Wuxuuna markaasi sheegay inay ahaayeen dad qaali u ah oo aad u qiimo badan. Waxa uuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Siciid Deni Puntland dhiig iyo dhaqaale midna kama gelin, ee waa uu markaasi ka faa'iiday." Weliba wuxuu uu markaasi muujinaya inuusan isagoo ka faa'iidin, laakiin aasaasidda Puntland uu isagoo ka faa'iiday. Waxa uuna sii raaciyay hadalkiisa: "Waxaan u jawaabayaa markii afar walaalihiis ah uu qabrigooda dhagax dhigo Deni oo Puntland dhiig iyo dhaqaale uu markaasi ku bixiyo madaxweynaha Puntland." Waana qoraal wuxuu ahaa, Shuuko, ugu jawaabayay madaxweynaha Puntland ee hadalka maanta uu ku yidhaahday waxgaradka iyo qabiil kala duwanaa bulshada Gaalkacyo uu la shiray madaxweyne Deni.
Waaya, marka tan laga yimaado, inkastoo oo xildhibaanada uu raalli gelinayo uu madaxweynuhu soo xulay isagu, sidoo kale waxaa jirtay bulshadu inay u gudbiyaan codsi madaxweynaha ka codsaday, maadaama gobolka Mudug tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni dib loo doortay socdaalkiisii koowaad uu gobolka ama boqoshadiisii koowaad ay tahay dib u doorashadiisii. Qodobo u gudbiyey madaxweynuhu oo ilaa markaasi dhowr iyo toban qodob gaaraya.
12 qodob.
12 qodob. Marka qodobadaasi madaxweynuhu u gudbiyey, bal iyaga haddaad noo egto.
Dabcan Shukow, madaxweyne Deni qodobadii maanta loo gudbiyey waxay ahayn 12 qodob oo kulligoodba runtii baahiyo ka jira gobolka Mudug iyo deegaanadiisaba ah. Waxaana runtii qodobada maanta markaasi lasoo gudbiyey ka mid ahaa ama ugu horreeyey dhanka amniga oo runtii si faahfaahsan looga hadlay, qodobo ilaa A B C loo sameeyey, maxaan ku rahdaa, lahaa. Waxaana runtii dhanka amniga la xusay aanooyinka qabiilka oo runtii gobolkan ragaadiya markay noqoto Puntland gudaheeda iyo weliba sidoo kale dadka dega Galmudug iyo Puntlandba oo dhowaan dagaalo kala duwan oo khasaaro naf iyo maalbaleba uu markaasi soo dhex maray. Waxayna madaxweynaha ka codsadeen in amniga uu wax weyn ka qabto. Sidoo kale dhanka amniga waxyaabihii aadka looga hadlay waxaa kamid ahaa waxaa loo yaqaano, Shukow, maandooriyaha iyo weliba sidoo kale burcadda iyo sidoo kale markaasi tahriibta oo dhammaantoodba ay sheegeen in aysan wanaagsaneyn gobolka Mudug. Madaxweynahana waxay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Sidoo kale Shuuko, dhanka isla amniga waxaa isna qodob kale oo hoos imaanayay balse qodob gaar u qornaa qodobadii loo gudbiyey kamid ahaa, kaasi oo ahaa waxaa loo yaqaano hubka dhigista iyo weliba sidoo kale xadaynta hubka soo galay gobolka Mudug. Waxay sheegeen meelo ayay xuseen in gobolka Mudug hub xad dhaaf uu kasoo galayo oo ay ku sheegeen xaduudka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo weliba sidoo kale markaasi halka loo yaqaano bariga deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Mudug oo iyaguna ay sheegeen in hub ka soo galo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay amniga sheegeen in madaxweynuhu ay tahay in wax ka qabto. Sidoo kale markii dhanka amniga, Shuukow, laga sii hadlayay, waxyaabaha kale ee ay sii xuseen oo ay markaasi sheegeen in madaxweynuhu wax ka qabto waxaa kamid ahaa, Shuukow, waxa loo yaqaano inta badanba tahriibta oo ay u aaneeyeen in amnigu uu khalkhal gelinayo oo dadyo kala duwan ay kusoo qulqulayaan gobolka.
Marka tahriibka Itoobiyaanka imaanaya Puntland iyo dadka reer Puntland ee iyaguna waddanka ka cararaya, labadaa qodob baan ku jiray.
Bay ku jireen. Marka Shuukow, qodobadii si guud waxaa kamid ahaa xirmooyinka dhuldaaqsimeedka oo kale ayay aada uga cabteen oo ay sheegeen in meelo badan oo dhuldaaqsimeedkii aada loo xirmaysanayo oo aysan u wanaagsaneyn deegaanada gobolka Mudug. Sidoo kale qorshayaashii maanta lagala hadlay waxaa kamid ahaa airportka magaalada Gaalkacyo oo ay aada u falanqeeyeen oo ay sheegeen in uu xirmo xiris ku dhow yahay ama inuu xirmo airport ku dhow yahay.
Waxayna sheegeen inuu abaal ku leeyahay deegaanada Puntland, maadaama uu in badan kasoo shaqeeyay, ay yidhahdeen, difaaca iyo weliba horumarinta deegaanada Puntland. Waxayna Xuseen inuu yahay mid ka mid a waxyaabihii dowladdii federaal, dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay.
Airportka Gaalkacyo.
Airportka Gaalkacyo. Shuukow, qodobada kale ee maanta laga hadlay waxaa isagana kamid ahaa dib u habeynta ciidamada daraawiishta ee Mudug iyo Cayn ee gobolka Mudug, oo runtii ay si gaar u Xuseen kuwii kasoo laabtay difaaca Laascaanood oo gobolka Mudug kusoo laabtay. Shuuko, waxyaabaha kale ee maanta sida weyn ay uga hadleen ama qodobadii ay gudbiyeen waxaa kamid ahaa waxaa loo yaqaano dhibaatada, taas waan ka hadalnay, wax ka qabashada colaadda deegaanka.
Colaadda iyo qodob kaloo muhiim u ah magaalada oo ah in magaalada roobabkii da ay dhibaato weyn u geysteen oo biyo saarista lagu sameeyo magaalada.
Aad iyo aad. Shuukow, marka la fiiriyo qodobada maanta la gudbiyey, waxaa qodobkii ugu horreeyey ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dalbadeen in wax laga qabto. Waxayna Xuseen roobabka soo socda in intaan la gaarin wax laga qabto. Waxayna sheegeen in magaalada saddex meelood laba meelood ay xirmayso ama laga guurayo haddii roobka kale uu kusoo gaaro, sida ay xaaladdu ku sugan tahay.
Garacad iyo wadooyinkeeda iyo mashaariicahaas waa dhinaca amniga
Qodobada laga hadlay oo loo gudbiyey madaxweynaha ayay kamid ahayd. Laba dhinba Garacad waa laga hadlay, dhan wadada aada ee loo yaqaano 3G-da Galdogob, Garacad iyo sidoo kale Gaalkacyo. Dhan kale waxaa laga hadlay amniga Garacad iyo weliba deegaanka, ilaalinta dhanka dekeda ayaa laga hadlay. Waxaana labaduba si isku mid ah madaxweynaha looga codsaday in ay muhiim tahay in la dardargeliyo dhanka wadada Garacad iyo sidoo kale waxaa loo yaqaan amniga, sidii loo ilaalin lahaa Garacad, oo runtii ay Xuseen mar kale oo ay ka hadlayeen odayaashu burcadbadeed kusoo cusboonaatay deegaanada Puntland. Waxayna sheegeen in dekeda curdunka ah ay ragaadin karto falalka amni ee burcadbadeeda la xiriira ee kusoo cusboonaaday deegaanka Garacad iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Mudug.
Marka bulshada gobolka Mudug baahiyo badan oo ay qabeen, maadaama codsigoodiina ay gudusteen, madaxweyne inuu raaligelin siiyey, wixii ayagii madaxweynaha dhex yaalay xalay dhaliisa ma looga noqon karaa baa is leedahay mise waa?
Dabcan, Shukow, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni koley reer Muduga inta badanba way isku fiicnaayeen, laakiin muddooyinkii dambe tan iyo doorashadiisii, dib u soo laabashadiisii, waxay tirsanayeen in uusan madaxweynuhu si deg deg ah gobolka u imaan, uusan wax uga qaban. Waxaana la oran karaa 6 bilood kadib ama 7 bilood kadib madaxweyne Deni imaanshihiisu waxa ay suurtagelin kartaa in mar kale reer Mudug iyo isagoo ay xiriirkooda wanaagsanaadaan. Qodobadan maanta la xusay ee 12-ka, haddii xukuumadda Deni ay wax ka qabato, waa wax si weyn wax uga bedeli karaa waxa loo yaqaano wada shaqaynta iyo taageeridda gobolka Mudug shacabkiisa iyo xukuumadda madaxweyne Deni.
Waayahay, adaa ku siitee ama ku watee Farmaajo, waxaa jiray arrin kale oo madaxweynuhu ka hadlay oo ku saabsaneed ammaanta faraha badan iyo taageerada ay dadka gobolka Mudug madaxweynaha iyo xisbigiisa ay mar walba la garab taagayeen. Marka waxaa codsaday inay mar walbaba ay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaani ay baahiyahooda iyo arrimahoodaas ay ka tashadaan, dowladda la wadaagaan, laakiin la joojiyo dabcan halkii ay miiska soo saari lahaayeen
ammaan in ay baahiyahooda soo bandhigtaan si wax looga qabto. Shukow, waxaa kamid ahayd qodobada ugu horreeyay ee maanta shirku intuu socday hoos usoo baxay oo muujinaya in madaxweynuhu uu reer Mudug uu maanta la shirayay ay ammaaneen, isaguna uu qawaday oo yidhaahday dabcan yaan la ammaanin ee hal ii sheego waxa gobolka baahidiisa ah. Dad badan ayaa ku taageeray madaxweynaha hadalka. Reer Mudugana qaybihii aan shir ka qayb gelin waxay sheegeen inay ahaydba in madaxweynaha baahida lagala hadlay, aan la ammaanin, maadaama aysan waqti doorashana ahayn. Waxyaabo kale oo madaxweynaha ku kalifi karta in maanta isagoo safar shaqo u yimid la ammaano aysan jirin.
Marka maantaas wuxuu u garanayaa bay ka dhigan tahay inaysan dadku qanacsan yihiin oo ay wax baahiyaba jirin.
Way muujinaysaa, laakiinse isagu waxa ay muujisay falcelintiisu inuu fahamsan yahay in baahi jirto, baahidaasna ay tahay in laga wada hadlo, maadaama ammaantana ay tahay mid dabcan isaga lagu raaligelinayo. Inta badanba Soomaalida iska qabatintay in ay madaxweynayaasha ammaanaan waqti uu la joogo, marka uu ka tagana ay baahiyahooda dareemaan.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka oo aanu ku eegeynay khudbaddii madaxweynaha Puntland maantay, kulanka isaga iyo shacabka, dhaliilihii, raaligelintii, codsiyadii, waxaasoo dhanba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Ilaa halka haddaan nala soo gaarta muuqaalkan, laygare, sii share garee, saaxiibada la wadaag, naguna soo bir haddaad nagu cusubto channelkana subscribe dheh. Nabadgelyo.